Dee Etoobiya badda Eritrea leedahay. Hadday xumaan ku doonaysa iyo hadday xoog ku doonaysaba, badda Eritrea leedahay. Wax Somaliland ay bad ku leedahay ma jirto. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa laga fiirsaday, yaanan lagu degdegin baan leeyahay. Hadduu Saylac u soo diro ra'iisul wasaaruhu cid, dee dariiqii Aala Boore unbay marayaan, dariiqii Aala Boore unbay marayaan. Yay bilowday damaca, tii unbayna daba socotaa. Wax iminkaa soo bilaabay maaha, waa wax in badan soo socday waxani. Waxaanan ka odhan lahaa, waxba yaa lagu mashquulin waxaasi. Damaca dee Etoobiya wax ay weligeed bay dee ka hadli jirtee. Maalintii dheedna wuxuu soo saaray 2030-ka waxaa noqonaya wuhi 150 milyan, 150 milyan oo bilaa badana ma dhacaysa buuhi. Dee Etoobiya badda Eritrea leedahay. Hadday xumaan ku doonaysa iyo hadday xoog ku doonaysaba, badda Eritrea leedahay. Wax Somaliland ay bad ku leedahay ma jirto. Taana dee xukuumadda iyo dadka deegaanka ayay u taallaa. Laakiin dad badan oo magaalada joogo, Hargeysa degan oo Somaliland degan baa dhex hor yaacaya ayaa jirta. Etoobiya damaceega oo u ololeynaya ayaa jira, saan u malaynayo, oo miidiyaha ka hadlayo. Waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaaraha, waad yar dhammacsantee, baddaadii waad garan laadahay. Baddaadii Eritrea ku taallaa, baddaadii Eritrea ku taallaa. Haddaad xumaan ku doonaysa iyo haddaad xoog ku doonaysaba, baddaadii Eritrea ku taallaa baan leenahay. Maxamed Abina waxaan leeyahay, oo halkan ka hadlayo, waan soo dhaweynaa, badda Saylac baan ka karaynaa lahaa. Yaa qalaad lahayn maad kareen mise cid baad siin? Waa maya, soo maaha? Saasun baan u arkaa. Degmadii laga soo doortay ee Ruqi iyo Saylac buu kala garanaya aan leeyahay, isagana yaa iskaga qaldan. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay, Aala Boorey soo dirtay xamashidu waqtigii gumaysigii ay Saylac u soo dirtay. In Aala Boore loodhan jiro oo gaal ahaa oo Saylac ciyaal ku qalan jiray. Aala Boorena waxaa halkaas Saylac ku kharijiyey oday Cali Kalageeye lo odhan jiray. Sawiradiisan haya imika, waa nii diribe. Tafiirtiisi baan ka soo jeedaa. Cali Kalageeye tafiirtiisi ayaa ka soo jeedaa. Hadduu Saylac u soo diro ra'iisul wasaaruhu cid, dee dariiqii Aala Boore unbay marayaan, dariiqii Aala Boore unbay marayaan. Taa ku abshir baan leeyahay isagana.
Fariinta aad u dirayso dadka gobollada Salal iyo Awdal iyo
Dadka Salal iyo Awdal waxaan leeyahay, dadka Salal iyo Awdal waxaan leeyahay, dad baa inagu dhex jira hor ordaya Abiy Axmed. Dadkaa iska qabtaan leeyahay iyagana, dadka iska qabtaan leeyahay. Ninka Abiy hor socda Abiy unbuu niila mid yahay, Abiy unbuu niila mid yahay, saan u arkaan leeyahay iyagana.
Dowladda Somaliland iyada maxaad leedahay?
Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa laga fiirsaday, yaanan lagu degdegin baan leeyahay. Waxbay nagama dhexeeyaan ninkaas. Laydh baan soo wadaa, Etoobiyaan Jabuuti baan siiyey, maxaa baan siiyey, Somaliland baan siiyey iyo ka sheekeynaysay iminka Etoobiya. Waxba laydh nooma baahnin. Dee Somaliland laydh bay iska haysataa, laydh baa uga baahna Etoobiya inagu. Waxyaaba inagu soo galeen bay ka mid tahaan malaynaya, in nagu soo galay ay ka mid tahaan malaynaya.
Haddii Etoobiya ay dhacdaba in ay timaado oo ay damaceeda ku adkaysato, muxuu yahay qorshaha? Maxaad u malaynaysaa Etoobiya?
Dee damaceega hadday ku adkaysato, dee Soomaaliya iyo Itoobiyaanku way isgaranayaane, kaaramaradhaa la iskugu iman. Etoobiya Soomaalida way is yaqaaniin.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Maxaa?
Dee ii garaac iminka, internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.